Ibraahim.
Hadda xaggee joogtaa?
Jarmalka.
Yaa ka dacwoonaysaa? Ma ninkan ba?
Aa.
Ninkan magaciisa maxaa la dhahaa?
Baashe Cabdi Yuusuf baa la yidhaahda.
Xagguu joogaa Baashi?
Jarmalkuu jooga.
Yuu yahay? Reesh Xisaab.
Aa. Baa la yidhaahda.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Aa, waniga kuu soo dira.
Okay, sug. Aamus. Okay, waa helay. Maxaad iiga sheekaysaa markuu dhacaya? Ninkan muxuu kugu sameeyey?
Ninkan maxay toolay markasta wuu i qacan qaadayaa, wuu idilayaa, ma fahanti?
Ma adoo Jarmali joogta?
Aa.
Ma Jarmaliga kugu dhex dilayaa?
Haa, waa markii saddexaad buu shalay sabtidii markii saddexaad uu qacan qaaday weeyaan.
Ma nin balwad lahaa? Ma cabsan yahay?
Haa, saasaa la idhi.
Ma saasaa la yidhi bis waa ku aragta?
Haa. Wuu leeyahay balwad.
Ma adaa ku arkay asoo balwad leh mise saasaa la yidhi?
Anigu indhahayga kuma saarin isagoo wax balwada isticmaalaya, laakiin maxay toolay dhowr ku jeer hore booliska iyo iyago aantii dacwadii aan isla galnay waxay ku yidhaahdeen ayu balwad baa laga helay kaadidiisa iyo dhiiggiisa, ma fahan ayay ku yidhaahdeen.
Marka booliisku maxay ninkan ka qabteen?
Boolisku maxay toolay laba jeer ayuu ii qacan qaaday anigoo uurle markii ugu horreysay 2016-kii waa la xidhay. Markii la xidhay 4 bilood baa lagu xukumay. Kabacdina maxay toolay wixii alaale wixii reer Sheekh Isxaaqa magaaladan deganin baa lacag u ururiyey, waa la soo daayey. Sidaadi loo soo daayey baa dabeetana maxay toolay uu suuqa ugu arkay anoo carruurteerad wata. Kabacdina maxay toolay wuu ila dagaaltamay, carruurteerad buu igula qabsaday. Dabeetana booliskii iyagu aantigaa iskugu kaaya imid. Waa maxay toolay haddana mar labaad baa la xidhay oo waxa lagu yidhi nabadgeli oo waddada ha marin. Dabeetana sidii si leeg ba haddana loo soo daayey. Dee waa nin iyo dad israacsan oo 24-ka saacadood ku heshiiyey inuu isaguna ay dhibaateeyo, inuu ideynin, iyaguna ay maxay toolay dee ay garab taagan yihiin. Aniguna cid garab taagan iyo cid maxay toolay ii hiilisa dalkayga iyo dad cid kasta waan u bandhigay. Dee wixii dad iigu xigo oo Jarmal ila joogaana ma jirto. Dee waxaan hay keligay, ma fahantay? Faamili dhabi iima joogaan. Wixii aan isku reerka ahayna ila joogay, aan cid isku reerka ahayna magaalada joogay aan Jarmalkan wacayna, qof kaliya xitaa waca oo yidhaahda maxaad ka rabtaa gabadha waanu kaa siinaa oo mar kasta ku haysataa ma jirto, ma fahantay? Saasuu mar kasta markaa ninkan ii abayuusaya.
Ee Absamaha iyo Jidwaaqa ma degan miyaa meesha magaalada deganta?
Way degan yihiin, maya kuma badnin, laakiin dhowr qof baa degan.
Ee magaalada deganta ii sheeg magaalada deganta.
Hadda doorta mid baan deganahay.
Haa, doorta buut waa idhada. Marka kiiskaaga booliiska ma weydiin karaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Okay. Kiis numberka soo sameeyay ugu diri kartaa hadda aan weydiiyo booliiska?
Ya.
Kiis number aa leedahay soo maa? Reference number aa leedahay oo kiiskaada ah. Kiis number.
Waraaqahii waa inaan weydiiyaa. Waraaqahii oo dhan dad baa i caawiyo gacanta igu hayo, inaan kuwa aan weydiiyo anaa kuu soo qorayo intaan aado weydiiyo.
Okay.
Waraaqahaygiyo waxaygoo dhan dad baa caawiyo iyo caawiyo iga haya, kombyuutarkay ku wada jiraan, markaa waan weydiin karaa.
Okay. Magacaaga saddex maxaa la dhahay tii sheeg?
Khadre Xasan Yuusuf.
Qadro Sugiya.
Haye.
Marka intee kugu dhiftay markuu ku dilaayo?
Markii ugu horreysay feer buu igu dhuftay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Mar labaadkiina feer buu igu dhuftay.
Taas ugu dil.
Kabacdi waa isqabsanay, waa isjiijiidanay, waa iska caabiyey. Kabacdi saan usii wareegnay guriga qolkan ku jirnay, albaabkiibuu aniguna xagga hore ka taagnaa, isna xagga dambe ka taagnaa. Dabeetana intaan tuuradaas tidhi albaabka xidho, dabeetana albaabkiis haas markaan marinaayo buu dabeetana ayuu qaniinay oo kaa qaniinyadeena.
Haa.
Maxay toolay intaanu seehaysanina nabaro badan baa iga soo gaadhay lugta halkan oo kale, cajalka oo kale, nabar weyn oo aada u madoobaadayba gunaad yeeshay baa igu yaala.
Hal mar sug, hal mar sug. Okay, sug. Marwaan yaa la dhahaa Marwaan. Salaamu calaykum.
Marwaan inankaygaa la dhaha.
Boos haye. Baashi.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Nin Ayuubaa taa la yidhi raggii ree Allaale. Seetan fiicanta. Gabadhii aad qabtaa ila joogto. Cabdalla Xasan Yuusuf ma taqaanaa? Yaa? Halo. Baashi. Ma inaan barefad kula hadla artaa mise inaan public kula hadlo? Ma publican kugula hadlaa oo sameecaddan furaa oo shacabkaa ku dhegeysta mise anaa inta buud galaan barefad kula hadlaa? Tee jecesha? Waxaan kuu soo wacay gabadhaadii oo inaad dishay kugu eedaynaysa, Qadraa ila joogto oo lifeka ila saaran maxkamadda. Maxkamaddeedu waxay u hiilisaa qofka la dhibaateeyey, ay u hiilisaa qofka dhibanaha, ayay caawisaa. Waa kana haddaan kuusoo sawirayaa.
Koolka iga daaya.
Intaasoo kunoo qofaa ku daawanaysa qofka dhibanaha ah.
Koolka iga daaya dee, waad ii jeedaan halkan joogay, maxaa lay soo wacaya?
Yay ku caawisaa. Waa ka sawirkan kuu soo diray, arag. Maxkamaddu way kaa soo dacwootay inaad garbaxday. Xaq waxaa u leedahay right of reply wax la yidhaahdo. Qofka markii qof soo eedeeyo Inaan dhinaca kala dhegaysano ayay xaq u leedahay, saan xaqaaga u ilaalino. Anna we don't care haddaad tirahdo kama qayb gelayo, ku fasaxaynaa, laakiin xaqa aalada laguma duursinayo.
Adeer, iga raali noqoto, cafi masaaxna igama tahay. Maxkamaddu waxay ka odhanaysaa Allah yaclam. Anu maxkamadda ma fahmiyo Soomaalidu kala
Waayo ayada hal mar ha hadashay kaada. Marka Qadar wuxuu ku yidhi haga raali noqoto waxaan ku sameeyey gabadhaas. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Raalli haato, imse jeer soo noqonoqonaysa, anigu taa kama mas-uule.
Marka iminka mas qabtaa mise waad kala tagteen?
Aniga markuu ifuri waayey, uu warqadeedii siin waayey, waalidkay isaga waalidkii aniga waalidkay baa dabeetana fasaqa iga qaado, isku fahmay dee, ma fahanta?
Waa lagaa fasaqay.
Haa.
Iminka adigu maxaa rabtaa ku qanacdaa?
Dee ninkan ima daynayo, sidaasuu 6 sano waxaan ku leeyahay ayaabuu maalinba meeshuu iga helay uu daynayaa, wuxuu rabaa inuu maxay toolay.
Inuusan mar dambe ku dilin ma damaanad qaadnaa, ma kala hadalnaa inuusan mar dambe ku dilaynin, kuu imaanayn?
Dee maya, muxuu rabaa? Muxuu igu dilayaa? Ina qofkaad weydiisay gabadha maxaad ka rabtaa, carruur bay kuu haystaa, ha korsato carruurteeda, magaalada wadankaa meesha ay joogto ha ku noolaato. Waxa lagaa siiyo kaga wareegeysanayso, marba meshin aad ugu samaynaysid, marnaad adu qacanta ugu qaadsid, maxay tahay? Ku dheh, weydii, muxuu iga rabaa?
Meeqa carruur oo haysaa?
Laba ciyaalaan u hayaa.
Marka adigu iminka dilka ku dilay dood kama qabtid, wax kasta waa iska iloobi, laakiin inuu ku nabadgeli hartaa mise dilkii ayaan kala hadalnaa?
Dee muxuu igu dilay? Muxuu iga rabaa? Ila qofku waynu dilkiisa raalliha oo engegan lama rabe. Qofkan maxaad ku dilaysaa? Maxaad ka rabtaa? Maxaa kaaga maqan be? Ila waabad kala tagteen be.
Baashi, gabadha ma qabtaa mise waa kala tagteen?
Ayadaa ku cadan fasaqay sheegaysa gabadhii baa anu.
Ma aniga ma ogaba inaad kala fasaqateen, ma ogaba ninkaan wuu ku qabaa weli.
Alaatee. Siduuna u ogay, suuna aabihiisoo kala soo hadla, u sheegay, yidhi gabadhaa waalidkii aabihii baa ka fasaqday, waa layla soo hadlay, wadadaa ka mid buuna aabihii ku odhanay. Wuxuu doonaya in halkan iminka keeno waalidka iyo aabayaashiyo oo waco. Waaba ninkuu aaminsan yahay, waa waxan uu iigu wareegeysan yahay, waa wuxuu aaminsan yahay. Waalid ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaano, bini-aadmi ma yaqaano. Wuxuu 24-ka saacood khaatiyaanka iigu dhigaya oo maskaxda iska gashaday naagta waa qabtaayo, waxa doonto ka samaysa weeyaane. Hadduu xitaa iqabo laftigeeda imika halkaas ummaddaa gudaheeda ha igu furatay, anigu ma rabo mana doonaye.
Baashi,
Ha isiiyo bal waaye, dalqada afkiisa ka soo baxda wakaas.
maya, maya, maxkamadda laskuma fure, maxkamadda laskuma fure, maxkamadda laskuma fure. Laakiin Baashi, adiga imin gabadha ma qabtaa mise waad furtay? Asan ka dhegeysana afkiisa sug.
Khayr mas-uulkan qabi karaa, ayuu furi karaa markaa.
Ha, maya, maxkamadda cayb ma jirto. Baashi, Baashi, qadkaa kaa xun.
Cajiib sheikh,
Kuu sheegaya inaan gabadha
Way iga furan tahayaa.
ninkan maxkamaddu furan tahay way maqlaysaa baan kuuri.
Haa.
Inaan waxaan kuuri wixii dagaal dib ayna
Wixii codka la maqli maa, qadkaa kaa xun, meel network xunaad joogtaay, laynka caadiga makaa soo wacaa qadka.
iga soo
Ikaadi, laynka caadiga ka wacay.
cajiib sheikh. Shalay aniga isaga isguursanay, anigu waalid baan iskula tagnay markaan isguursanayno, isku kaaya soo meheriyey. Waalidkii baa iminkana markuu waxna furi waaye, waxna qabi waaye, go-aan gaadhay tee sharciga islaamkaabana ku kala baxnay. Markaa uu ka sheekeynaya
Qabiil fiican laa kasoo jeeda Ayuub, waa Ayuub, waa fiican yahay, nima fiican waa Ayuubka.
gablo. Marka meel la qabsada hadduu isagu
Wallahi Ayuubka qabiil fiican waa ogow. Ayuub Sheekh Isxaaq la dhahaa, dad fiican weeye qabiil ahaan, rag abwaaniina iyo dad caana kasoo jeeda.
Dee waayo meeyaa baaweynkoodii iyo caankoodii aaway naga qabsadaan.
May maqlaysaa? Halo, halo, ha, war adi xaggaa naga soo gashay? Baasha, may maqlaysaa? Ha. Iminka adigu gabadhaan ma qabtaa mise ma qabtid?
Waan qabaa.
Waad qabtaa. Marka kaama fasaqnee, waad qabtaa.
Cidda igu rabta ha sheegto, haddii kale hadday rabtay baan furaya, aabihii baan la hadlaya, furay insha Allah, wixii dhacayna waa dhacay insha Allah.
Haddii aad rabto waa ku furayaaba kula maxkamadda waxa lagu dhex furo, maxkamadda waxba isku aroosisaa. Gabadhaan inaad dishay kugu aadaysa, gabadhaan ma dishay mise ma dilin?
Wixii inaad dhacay oo dhacay, faamiligu waa la isdili karaa, laakiin wixii dhacay dhace, laakiin maxay u dhacay lama idhahday, si loo xalin baa la ilaa xalkeeda waa la helaya insha Allah.
Ha, ninkaan wuxuu ku yidhi wixii dhaca way igu dhaceen, wixii iga dhaco qalad way iga kaa dhaceen, xalkeedii baana diyaar u ah inaan ku xallilo. Haddii furin aad rabtana, wuxuu yidhi aabbaha baan la hadlayaa, waana ku furayaa.
Waa si fiican, ha laga helo.
Yah.
Ha, waa si fiican weeyaan.
Ha, marka maxaad kala rabtaa adigu? Inuu dib dambe kuu dil miyaa rabtaa? Ma in lagaa magdhabo dilkii lagu geystaa rabtaa? Dhaawacyo soo gaar waa arkay. Maxaa rabtaa on ka qaadaa ninkaa Baashe?
Waayo, maxaan u rabi waaye? Dilkaygu ma dhayal dhayal baa?
Okay, Baashe, inaa gabadha magdhowdo wixii qalad kaa dhaca soo diyaar u maahid?
Waa lasoo diyaar garooya insha Allah, khayrkay tegaysaa oo la siinaya xaqiga insha Allah, xal mar bay siinaysaa, waa lasoo diyaar garooya insha Allah, iyaduna soo diyaar garooysa loo sheegaya.
Wuxuu dhahay waan soo diyaar garoobayaa. Wuxuu dhahay waan soo diyaar garoobayaa, xaqeedana waa siinayaa, wixii iga gaarana waa ka xaal marinayaa, waana isu imaanaynaa. Haddii furtaa rabtana aabbaheed baan la hadlayaa buu yidhi. Haye, maxaa ka hortaa? Sheeg.
Xageen iskugu imanayna anaga dowladaabana imaansho maxay ah? Halkuu imanayaa marka?
Anigu aan kaaga qaado, anigu magta hartaa kaaga qaado. Maxaa ku qanacdaa? Sheego, maxaa uga qanacdaa ninkaan?
Ya.
Maxaa uga qanacdaa?
Wararta ammaan ninkan ha laga helo ammaan, aniga ilmahayga foodada ha naga maro. Marka hore adduun waxba ma sheega e oo lacag waxba ma tartabe.
Wuxuu yidhi maxkamaddaa soo fuulayaa, maxkamaddaa soo fuulayaa buu yidhi.
77 jeer buu sidaas iridayaa ka mas-uulaa. Anigu ma rabo maalin oo kastaba nin khayra mas-uula ma rabe.
Maya, haddaa ma soo qabsadaa uu yidhi, waxay rabtaa ha sheegato. Dhegeyso Qadro.
Yuu wataa? Anigu rag ma wataa, ayuu ma wataa rag, ayuu ma u joogaa dadkiisa dad ugu xiga ha soo kaxaysto halkan ha keeno wakiil. Anigu isaga ma aaminayo, ma fahantay?
Qadro, wuxuu yidhi hadda ma soo qabsadaa, qolkaaga ma imaadaa, maxkamadda ma soo fuulaa, waxay rabta ma sheeganaysaa, maxay rabtaa gabadha?
Yaa ka mas-uul ma horta? Yaa ka mas-uula? Waxaan sheeganayo anigu naftayda iga muhiimsan, ma fahantay? Iyo nafta awlaadeyda iyo inaan xorriyad ku noolaado. Hadda ma fahmaysaa? Waxba adduun ma sheega Daahir.
War adigu gabadha hadda kadib baas haysataan mise inta hore unbaa laga wada hadlayaa ninka Baashi?
Ninkan anigu ma aaminaye walaalo, dad hasiiyo tan hadduu leeyahay ha soo qabsado oo noo dhexeeya oo dee waddada iga mariya.
Qadar, hadda laga aamus. Ma ballan qaadaysaa Baashi gabadhaas inaan mar damba gacantaada gaarayn, ayadii ilmaheeda aad nabadgelinayso?
Haye. Wagure.
Ma ballan qaadaysaa?
Ballan, ballan, ballan.
Wagure.
Ballan wey, ballan.
Ballan wey uu dhahaa inaan mar dambe gabadhaas yah.
Ha soo kaxaysto Ayuubka jooga Jarmalka ee ka mas-uula dad ku xiga ha soo kaxaysto halkaa makaxmadana la iskugu keen imaado.
Waayo, taana dhib male. Waayo Baasho, mid miyay heli kartaa qof oday ku ah oo aad ku kalsoontaa? Ma isdirtaa nambarkiisa, Baash? Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha, caawa maaha, berito kale.
Gacan qaadaynaa noqon maayo waxaan baranaa insha Allah.
Wuxuu yidhi gacan qaadka iiga dhacay, waxaan dhib u geystay gabadha, waan ka xaal marinayaa, bini aadam baan ahay, ayuu ku yidhi, waan kaa xanuunsanayaa, beritona odayaashii Ayuub baan la imaanayaa buu yidhi maxkamadda.
Maya, may, may, kama yeelayo. Ha isoo wicina dee, maxaa ka khaldan dadka?
Maqaayadii baa buuqa ku furtay, Qadray, Qadray, maqaayadii buuqa, maxkamadda buuqa ku furtay. Qadray, maqaayadii maxkamadda waad waashay.
Maxaan ku waalay, Daahir?
Dee muusig baad noogu shida Amerikaana.
Waa laysoo wacayaa walaalo, dadkiiba ay soo haddaanay soo baraarugay balaan dad baa hadda soo kacaye.
Way soo noolaadeen, nafaa lagu soo ururiyey, dad baa hadda neefta lagu
Dhegayso, ninkaa waxaa ku dhaha berito odayaasha Ayuub baan la imaanayaa.
Haye.
Odayaasha Ayuub baan la imaanayaa. Gabadhaan gacanta way iga dhacday, qalad waa bini aadam baan u ahay, waana xaal marsanayaa. Dib dambena gabadhaa ulama hadlayo.
Waa si fiican, haddaba ha keensado, ha keensado wixii ka mas-uulo iyo wax damaanad qaadaya, dabeetana halkaasaa maxay toolay laysku arkaya.
Bas berito meeqa saaca imaanaysaa beritoole, Baashow? Baashi.
Sheeko.
Beri codkaagi baanba la maqlay, dhibaataa naa ka haysata. Maxaa tidhi? Haye, beri meeqa saac berito markaa maxkamad soo furo, soo diyaari, beri baan ku soo wacayaa. Ayadana odayaashaa soo wadato, adna odayaashaa soo wado, hawshan beri aan iska dhamayno. Halo. May, waa bixin, laakiin haddaa TikTok lea soo qabsay ma hadda waaya maxkamadda kaa ku arkaane. Hawshu waa la dhamaynayaa caawe, soo qabso.
Allay soo saara anigana dadkayga, isna dadkiisaa soo qabsan, ninkan ma aaminayo.
Haddaad diyaarta haddaan dhamaynaya, Baashiyo, hawshu.
No, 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 no. Daayiro hayno waale.
Gabadha beelka soo qabsatay, gabadha u dhameey si wanaagsan dadka asxaabtaada madaxa saaraya caadigeedii wana xaal marin insha Allah sida ugu gudubnimada badan.
Adee bas beri odayaashaada la imaw. Marka hawsha kale waa la dhamaynaya, adee odayaashaada beri la imow dhoolhana oo ii soo dir nambarada odayaasha Ayuuba ee ku bataraya. Codkaaga maqalkaaga wuu xun yaha, lagu maqlo, dadku kuma maqlaan. Haye.
Waan khaldanahay baa dadka kala saarta.
Ninkaan codkiisa lama maqlaayo, ninkaan codkiisa neerkiisa lagu noqon lama maqlaayo.
Oo bare.
Meel aan network lahayn muu jooga, mawj waxbaa qaldan.
Mooyadiisa afar sidaa wuxuu uga khaldan yahay adag telefoonadiisu, isaguna u khaldan yahay, ma fahantay? Ninkan anigu ma aaminayo, kalsoonina kuma qabo. Mar wal oo kastana qof intuu dhibaato geysto, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay bili-aadmiba, waa khaldameydaale, waa khaldameydaale. Dee inaad marka hore waalay oo marka dambe waalay yuu waalan yahay.
Waa diibow dhahay, waa garaacay dhowr jeer baan garaacay, waan ku qaldamay, bini aadam baan ahay, inaan ka xaal mariyo.
Markii horena sidaasunbuu lahaa, mararkii horena saasunbuu lahaaye. Markaa matii horaan aaminaa, matanaan aaminaa, maxaa markaa xagan u qaadaa? Maxaa khaldan?
Waxaani maxay yihiin iminka?
Waa nabaradii ii geystay. Haye, waa qaniyooyinkii, waa kuwan xaaba sawtan.
Na tusi waxa kuu geysta, bal arag dhaawac.
Waa tan. Waa qaniyo, waa tan.
Saasuu kuu goostay.
Haa, waa kan, waa feed.
War adigu dadkaaga aawo, dad miyaan lahayn?
Waa kan.
Maxay naagtasaan loo jarjarnay? Aawo dadkaaga?
Waa sidaasuu ii cuno, iiga dhargay 6 sano. Maalin marna uu naago iyo kooxo uu wato igu dirayay oo layrisiga magaalada dhexdeeda anoo adeeganaya iyo meel kasta. Markuu isagii arkana uu maxay toolay uu saa ii gelayay.
Ninkaani maxkamadda haddaysan ku xukumin ilkaha laga siibo, wallaahi wabillahi talaa, ninkaan mar kasta dadka u dhibaataynaya ma kugu ogosanayaaba.
Ma fahan? Sidaasuu dee ii cunay, nolosha igu cunay. Maxaa ii hadhayba? Maxaa hadhay? Ma intuu cabdadan iga boolisku 77 jeer, 3 jeer baa xadhig lagu xukumay.
Marka boliiska maxkamadda waxay u arkaan
Oo waxaan ku leeyahay ninka waa nin lasoo daystay, waa nin dad kooxoo is urursaday weeyaan. Lacag baasaa loola dul taagan yahay inaan waasho, inuu idilo, inaan carruurta hor layga qaado, inaan noloshayda eber eber laga dhigo, gidaarada aan socdaadaa la doonaya. Waxa iga rabaana ma garanayo. Ay, waa dad dhan oo isku urursaday qabiil oo soocan, ma fahan?
Ma Isaaq ahaan bay kula dagaalayaan mise Ayuub ahaan?
Muddo 6 Isaaq ahaan baa maya laygula dagaalaya. Waa dad koox isku reero, iswato, isku xaafadaahoo isyaqaana.
Aawo qabiilkaaga marka jidku ha qalbaasi absamaha la sheega, aawe?
Maxay ku difaaci weyse?
Anigu jillaaqna malihi markaad aragtid baa, anigu jillaaqna malihi markaad aragtid baa maxay toolay odhanaya, waa maxaad ka rabtaa gabadhan? Anigu ma arag, nin aanan u sheegina ma jirto, dal iyo dibad iyo waxaan ku leeyahay halkaan joogana. Aye, midka keligii igu arkayba waa taas. Marka aniga wax ila dhasho maanta Jerman ila jooga, in adeerkay ruma ama walaalkaya ama isku faamiili nahay, dhinac kasta ahaatee, ma jirto, ma fahamtid? Waa wax iga dheer. Marka in adeer walaal macan Soomaali Maxamedan anigu cadaalad ka doonayaa ina maxay toolay ninkan iyo kooxuhu watiyo naagihii toolay ninkan iyo kooxuhu watiyo naagihii layga maxay toolay reebo, hadday sharci tahay iyo hadday bil'aatinimo tahay iyo hadday af tahayba.
Adoo hooyada ay ka tahay Isaaq, hooyada Isaaq ay ka tahay.
Waa Habar Yoonis.
Marka abtina waa weyse, adeerna waa weyse.
Male weliba kii dad igu xigo hooyadayna adeerkeed ruma, ninkii lacagta magaalada aan kasoo guray intuu uga ururiyo jeelka kasoo daayay buu ahaa. I garanaya maalinta dhashay hooyada garanaya, i abtirinaya baan ku idhi. Ninkii wuxuu ahaa intuu lacagta saa uga ururiyey kasoo daayay buu ahaa. Xitaa maxaad qabtaa, muxuu kugu sameeyey aana igu odhanin buu ahaa. Ay.
Beri soo laabo. Ayuubaa la.